Raggu waxaa la yidhi waxay iska leeyihiin dabeecada ah iyagoo wax tabayo, wax doonayo, xaalad iyo hawl ku jira inay sadkeeyaan.
Waa run.
Dee adiguna nolol wanaagsan iyo xaalad fiican iskaga jira baan sawiray oo aan inantii u sheegay. Se markii aan inanta taleefonka iga dhigtayba waxaan isweydiiyey, warni haddii aad runta sheegi lahayd maxaad odhan lahayd? Dee kowba markaa waxaan ka bilaabay hadalkaaga goortaan maqlaan hibasha ooyahay.
Hadalkaaga markaan maqlaan hibasho ooyahay.
Jiif iyo hurdaba waan ka go'ay hiifi gogashii. Habeenkii adoo iga fog baan hudna ku arkaaye, humaagaagu meel durugsan buu iiga hirayahay. Hadmaadima nafku xistigaa ku hawaawiday. Markaad iga hayaataa nashaad hawligii timi, hamigiiyo qorshihii aad saxdaas iga helinkii oo nolosha heerkaan la rabay kaaga hoos maraya, himilooyinkaygoo dhan baad ii hirgelin leedahay. Ha ka tegin ninkuu baahan baa kaa codsaday hiil. Haasaawahaagaan tibiye hadalladaadii, hadeedahaada siisaan bog iyo laabta ku haya, dumarkiiyo haweenkoo dhan baa kugu hilmaama. Ee ha ka tegin ninkuu baahan baa kaa codsaday hiil.